Diyaar muu tihiin ina Shabaab la jahaadiin, cadowgina iska qabatiin? Waxaa la rabaa horta inay jahaadiin. Jihaadku haq waaye. Maanta Soomaaliya jihaaday ku jirtaa, meel kastay joogto jihaaday ku jirtaa, khaasatu Xawaadle. Cadowgu wixii u hormaray waa isaga. Shabaab cabsidiisa inuu wax laga tagi karo ouna xabad tarayn ou baqana, Xawaadlaha tusa horta. Iska dhaaf qori ee laba shan nimoo shan dhagax ku tuurto, hadduu ujeedo waa baqanaya. War qoryaha ka daasada kuwa meeshaa ka soo fufushana dhagaxa hoostiisa oo webiga ka soo baxa oo laleeyahay meeshaana ka soo baxeen, waa ku filintii horta qoryaha ka daasada. Maanta kadib yaa la dhihin Shabaabaa waddanka jooga, waa tegey Shabaab, waa dhintay, waxa dhintay sooma noqdaan. U diyaar galooba mogena iska xuraydiin taas ciidankaa leeyahay macawisayda.
Wallaahi niman Ilaahay idankiisa maanta ana dagaalka ana jihaadka daba dhex gelin oona qoroga soo qaadin oona biyaha soo qaadin, inaagu ina warsanayn, guurso guurso iska dhaaf. Aryaa taa ku dhalinyari rabtiin ka soo baxa guryaha waryaada. Si ay culummada loo sheegtay, war ninkii gurigiisu ka baqday muxuu yahay? Dayuus waay. Shabaabaa la sheegaa la yidhi, aase dhalinyartay gowraartu soo hordin miya? Waxaas wax jira maaha. Waa in laga hor tago. Waa inaad maadaama war masaaraha qaata, ayaga iska baqanaya, masaaraha qaata, maxaa shay diciy qorayba ma rabaan. Saasa loo ahaata ballantu.
Intaanu ma yaro, waa rag walaala oo cadowgu midoobay oo Shabaab inay iska xureeyaan oo waddan ka baxay ka baxsho ugu talagalay. Haddana waxaa la rabaa inay sidii far ay u noqdaan, ay Shabaabka qawaarijiista dhagaxa hoos ka joogo oo laami ka soo fuushanayo oo webiga jiinkiisa ka soo tillaabsanayo, kuwaas inay iska xureeyaan, ay intaas u midoobaan. Oo intaan waa intii meel iskula dhima lahayd. Inta kalena jafaa'igay jirtaa hadda ma dheeroo duleeyaday wada jiraan. Nin walba meeshuu jiro inuu ku yimaado oo cadowgaas ka xurayno. Oo nimankan hadda waxay joogaan dhagaxa dhigacadka ka soko ma joogaan, dhagaxaas ay ka raacdayaan, webiga ay goysiiyaan, waaba kis dhalaxoo soo tillaabsanayda, kuwaasna waa iskaga filanna.